Run, laakiin waxaa jirto mararka qaarkood wax aan kugu simi karin habkii rasmiga ah in la maro, taasoo ah markaad aragto indhahaaga aad saarto falfalxumo fara badan oo aysan caqliga iyaysan ku sii karin iyo dareenku ku sii karin, inaad ka sii aamusto ayaa waxay keenaysaa isla meeshaas, isla goobtaas inaad uga jawaabto. Taas marka waxay ku dhacaysay isla meesha aan tagnaa waxaan kula kulannay waxaan islaamkayna, diintayna iyo dhaqankayna iyo akhlaaqdayna aysan raalli ka ahayn. Taas ayaa keentay inaan isla markaasi aan gacanta la galno. Qodobka labaadoo ah meelaha ay ka soo degaan, sideedaba waxa aan ka hadlaynay ka mid ahayd baryahan oon warqadaha ka soo saarnay. Meesha uu ka soo degay, meesha lagu gado waa isku mid haddii lagu arko. Haddii dee inta wax lasoo hoosgeliy, hadda waxaa la sheegayaa baahal sidii budadoo kale ah, bur ahaana loo soo dejinayaa, waa budoo kale, halkaana la marsanaya, qofka sanka u saaranaya, waa jiidayaa, khalaas, waa daroogaysan yahay. Markuu meelaha soo marsiinaya, qofka waxuu iska dhigayaa inuu wado wax buda ama bur camal ah. Taabugoo kale waxa la dagaalamayo ka mid yahay oo ardadii intay cunaanay macallimiinta la dagaalamayaan, waad aragteen. Marka calaa kulli xaal, isku soo duub arrintaasi, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, xadiidkaasaa waxuu ka weyn yahay alqaanuunka aad barata Saleebaanow, kaasaa ka weyn. Maxaa yeelay dastuurka asalkiisu waa diinta islaamka, mabaadi'da diinta islaamka ayuu dhowrayaa, qodobadiis ugu horreeya ka mid tah. Marka diinta islaamkaanba ogoleen markaad munkar aragto inaad ficliyan markaas wax ka qaban karto, inaad wax ka qabato.